Waxaan la soo kormeerteen magaalada Muqdisho waddooyinka ugu muhiimsan oo markaasi xilli shaqa ay ahayd, magaalada aada cariir u ahayd. Waxaan la soo kormeerteen isgoysyada ugu muhiimsan. Qof walba haddii uu ilaaliyo seedkiisa, gaariga dowladda ninka wado uu ilaaliyo seedkiisa, bajaajlaha uu ilaaliyo seedkiisa, BL-ka uu ilaaliyo seedkiisa, waxaa ka dhalanayo marka in waddada qayb ka mid ay shaqeyso, qaybta kalena ayadoona markii qaybtaas ay socoto way soconay. Keliya waxaan bulshada u sheegaynaa in wada kasta uu ka ekaado seedkiisa. Caawa wixii ka dambeeyo waxaan rabnaa in aan tallaabo laga qaado cid kastoo ku xadgudubta seed aysan lahayn. Waxaan rabnaa in dadku ay wax maqlaan, waxna ay bartaan. Markaa rabto magaalada Muqdisho oo caasimad dalka inaad gaadiid ku waddo, isla markaas aadan aqaanin shuruucda dalka, waxaad la kulmaysaa ciqaab iyo ganaax. Askariga wada taagan taraafikada dharka cad ee firimbiga wato in amarkiisa la qaato, firimbigiisa lagu istaago, ishaartiisana lagu istaago, ishaartiisa lagu socdo. Markuu waddada dhex taagan yahay oo amarta bixinayo, amartiisa la qaato. Waxaan rabnaa waxaa waaye in la wada ilaaliyo nidaamka wadamarista oo nabadgelyo, xeerka nabadgelyo waddooyinka dhammaan. Hadduusan shaqayn jirin, maanta kadib uu shaqaynaa. Saadka ilaasho si jeebkaaga u badbaado halku dhigeena waaye. Waxaan rabnaa in uu shaqeeyo xeerkaas, uu shaqeeyo. Qof walba ee rabaa caasimadda in waddooyinkiina inuu dhex marane inuu u diyaar garoobo shuruucdaas oo dhan la hirgelinayo. Shuruucda inaad wadato, gaarigaaga u dhammaystiran yihiin, taargadiisa uu leeyahay, inuu leeyahay canshuurihii dalka kulahay aada bixisay, inaad ruqsadda wadista ama liisinka aad leedahay, dhammaan marka ay ku dhammaystiran yihiin, waddadan aad seedkaaga taqaano iyo calaamadda waddada saaran, waa kala badbaadaynaa. Laakiin intaas qayb ka mid ah ama dhammaantood, cid kasta oo ku xadgudubta, awoodaan u leenahay inaan sharci la tigsano, aan qabanno, sharcigeenno la ganaaxo, xabsiga uu mudan yahan maro. Marka waxaan digaynaa dhammaan wadayaasha gaadiidka, laga bilaabo maanta lagaama yeelayo saanay ahayd qof hebelwan wadaa, xildhibaan hebelaa saaran, wasiir hebelaa saaran, baawar cabdibilaa waayo, waxaa rabta ahaaw, mar seedkaaga garo seedkaaga.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunnada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo labriskoobiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunnada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.